Wacan wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo shalay ay dowladda Itoobiya tababar u soo xidhay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay noqon doonaan kuwa fuliya danaha dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya loo tababaray. Xogaga Faana ayaa gebi ahaanba goodoomiyey ciidamadii ku sugnaa deegaanka Amxaarada, sidoo kalena sheegay in taageeradii ugu ballaadhna ay ka heleen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Amxaarada. Heshiiskii dhowaan ay galeen labada qowmiyadood waa Tigreega iyo Canfarta ayay dowladda Itoobiya walaa xoogan ka muujisay, taasi oo ay ku tilmaantay in ay suuragal tahay in uu saameeyo heshiiskaasi mustaqbalka gebi ahaanba colaadaha ka aloosan dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga waa Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii joogi karaan haddii ay ka noqdaan heshiiskii 1dii bishii January ee sanadan 2024-ka ay la galeen maamulka Somaliland. Waxaa kale uu sheegay in bishan Oktoobar ay soo socota ay ugu eg tahay, haddii aan idhaahde haddii ay ka noqonayaan, ama bishan aan ku dhex jirray Oktoobar haddii ay ka noqonayaan, inay ugu eg tahay Itoobiya ka noqoshada wixii loogu magacdaray isfahamka maamulka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Axmed Madoobe waa maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay qorshihii uu watay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba suuragal ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide, oo asagoo aan si weyn uga wareysan doono xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaanaynu ku horeyneynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Bal soo dhawow horta.
Waa dhawahay.
Haye, maxaa ugu dambeeyey ciidamadii faraha badnaa ee shalay Itoobiya haddii bay ku samagolya ay soo u soo xidhay tababarka? Maxay ku tilmaamaysaa ciidamadaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta Itoobiya dee waa dowlad diyaargarow weyn ku jirta, waa dowlad waxyaabo badan qabyo ka yahay, waa dowlad qorshayaasheeda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay ka leedahay aad moodid maalinba maalinkii ka dambeysa wixii ka dhiman inay sii dhammaystirta ay rabto, go'aan cadna ay qaadato oo gebi ahaanba ay u aragto inay waxaasi ay ku dhaqangelinayso. Itoobiya ciidan dhisid badan bay wadaa, ciidamo badan baa xaraysan, kuwo badan baa tababar loo xidhayaa, kuwo badanna dee waa kuwa la daabulaya dhan kasta la rabo inay kafaalo qaadaan dalka. Itoobiya waxaad ogtahay Soomaaliya ciidamo badan bay u diraysaa si maalinlaha u qulqula. Axmaarada dagaal bay kula jirtaa oo waatan aragtay wax halaaga uu ka soconaya gobolka Axmaarada. Ciidamada ku soo qulqulaya kuwii kabi lahaa iyo kuwii kuwa dagaalamay kuwii kabi lahaa way socdaan, kuwaana kuwii bedeli lahaa waa socota tababarkooda. Marka Abiy Axmed wuxuu booqday xero tababar oo kumanaan kun oo ciidan ah, ciidan lagu sheegay ugu yaraan 40,000 ama 50,000 inay gaarayaan oo military ah oo dhalinyaro aada u daayar ah oo si weyn loo carbiyey, muuqaalkooda halkaas laga baahiyey oo maaragtay saraakiil cusub oo la wada dalacsiiyey, dhalinyaro oo saraakiil loogu magacdaro oo la sheegay hadda inay wada dallaceen ayaa halkaas ka soo muuqday. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal farriin loogu dirayey, waxay ugu magacdareen saraakiisha halkaasi ka hadlay cadowga Itoobiya loogu dirayey buu ahaa. Ciidamadaasi waxaa loogu magacdaray ciidamada badbaado qaran inay yihiin, qaabkii badbaado qaran ku noqonayaan ma garanayo, ma kuwa fashilmay ee dagaalada ku fashilmay ay dhaxli doonaan oo la dhahayo waa kuwa dhiig ka duwan miya ah, ma kuwa maadaama Itoobiya ay ku qarweyso xukuumadana 24 saac ay la taagan tahay haddaana bad helin ama badda cas iyo Baabulmandab aana wax ka helin gebi ahaanba jiritaankanaga khatar buu ku jiraa ay leeyihiin, ma badii bay keenayaan oo waa niman sida haraha u duula oo maaragtay gebi ahaanba birta calashada waaye. Kolley meeshaas waxbaa ka soo socda Faragodow. Kumanaan ciidan ayaa tababar loo soo xidhay, waxaa lagu dhawaaqay inay badbaado qaran yihiin, inay maalmaha soo socda ay howlgal bilaabi doonaan, inay danaha Itoobiya ka shaqeyn doonaan, fulin doonaan. Abiy Axmed hal qorshe uu qaatay baa jira, inuu ciidan wax lagu xaliyo. Talaab male Abiy go'aan ku qaatay waxaa waye in ciidan wax lagu xaliyo. Gobolka Axmaarada hadda dagaal halaaga ka socda, wuxuu ku sheegay inay ciidamadaasi ay gobolkaasi xal ka keeni doonaan laguna kala bixi doono. Wuxuu yidhi wax alla wax idinka hor yimaada waana kurku dheeraysaan, Ilaahay cunug laba jira ha noqo ama ilmo yarba waxaan qaan gaarin ba Allaha ka dhigo. Wuxuu yidhi Abiy Axmed wax kastoo dagaal la gala ciidanka dowladda waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan buu yidhi. Abiy Axmed boqolaal jenaraalo isdaba dhigay oo wada cusub oo dhiig cusub ah oo ugu magac daray badbaado qaran.
Marka Abiy qorshaha wato waa qorsho weyn, qorshaa qabya ka ah. Ciidankanaad aragto Etoobiya inay dhaqaale lahayn wadogta. Hadda maalnimadii shalay lacagta Etoobiya hoos bay u dhacday mar kale. $100-ka oo ahaan jiray 11,800 ayaa hal mar wuxuu cagacageeyey 13,600 suuqa madow yuu cagacageeyey. Waa la yaabay, lacagta hal mar dhulka gashay. Ma fahantay? Dowladdu cashuuraad bay soo rogtay hor leh yay soo rogtay, korontadii baa iyadana lacag lagu daray, wax walbaa hal mar hawada isla galay.
Hay.
Dalka saasa Abiy Axmed wax dhibaata kuma hayso. Abiy Axmed gudaha Etoobiya wax dhibaata kuma hayso. Abiy Axmed gaajaa loo dhintay iyo waxbaa xumaaday danka male isaga. Qorshaha uu leeyahay waxaa waaye inuu ciidamo badan isku hareeriyo, xukunkiisa ku ilaaliyo, dalalka badna uu helo. Bad maalinku helana wuxuuba leeyahay waaba iiga dhamaatayba, wax dambe oo maaragtay aan wax weydiinayo ma jiro. Marka qorshaha Abiy oo dhan waa ciidan wax lagu xabiyo.
Horta waad mahadsan tahay. Abiye waa run oo waxaa weeye qorshihiisu waxa weeyaan waa kii de Ridwaan sheegahayayba. Sanadkan Etoobiya wuxuu yidhi Ridwaan Xuseen oo madaxa sirdoonka, haddaynan Etoobiya ciidankan iyo awooddan ayna bad ku qabsanin ma garanaya buu yidhi goorta bad qabsan doonto anu ma garanaya buu.
Goortay bad qabsan doonta. Hay.
Etoobiya marka iyo nimankan dhalinyarada ah ee Etoobiya haatan xukunka haya horta way ka go'an tahay inay gebi ahaanba ay weerar qaadaan oo Soomaali ay qabsadaan bay ka go'an tahay.
Weer qaadaan. Hay.
Soomaalina de Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahoo nin hadda diyaar garow quman ay ka muuqato ma aha.
Ka muuqata maaha. Hay.
Hal qodob oo kalean rabaa inaan raacsado intaadan howlaha Etoobiya iyo waxyaabaha ka socda aada inoo dhamaystirin.
Hay.
Waxaan rabaa inaan bal ka hadlo shirkii wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya.
Hay.
Shirkii wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya sida aad la socotaba, waxaan sheegayaa Shidow, sida aad la socotaba shirkaasi waxaa isugu yimid madaxweynaha iyo maamul goboleedyada.
Waan gartay.
Waxaa ka maqnaa laba maamul, maamulka Puntland iyo waxaa ka maqnaa maamulka reer Khaatumo ayaa ka maqnaa.
Hay. Ayaa ka maqnaa. Waa laba maamul oo muhiima.
Haa, niyahow nin baan maanta horta cumaamadiisii waantu ninka cumaamadiisa lama haysan karo seedaba.
Hay. Tuurtay. Waa ninka kala dhad badan yeeshay miyaa?
Ya.
Ninka kala dhad badan yeeshay.
Haa, ninka cumaamadiisii niyow maanta anigu weliba cumaamad ma aha.
Hay. Xalay waxaa Facebook dhan waxaa qabsatay jokerka siyaasadda, jokerka siyaasadda.
Waxaan ku uri ninkaasi shaal baan cumaamad ugu dhaafay, shaalkiisi banaankaan dhigay.
Waan gartay. Waa ninkaa dadka u ifiyey.
Axmed Madoobe horta ninkaa waa Axmed Maxamed Islaan.
Hay. Maanta waa taageersada, weli magaca lagaama maqale.
Maanta waan taageersanay. Hadda kor waad ogeyd budan ku tufi jiray dadka aan ku tufo ayuu ka mid ahaa, laakiin maanta aad baan yaa maa garanaysa cumaamadiisi banaankaan dhigay.
Hay. Hay, yuu ka mid ah. Hay. Xataa xisbi lagugu xantay inta badan aad u taageerto oo nabadii nolol la dhaho. Xalay Caliyaro wuxuu soo qoray badbaadiyaha qaranka.
War waa wiilhoog baan ku uri odaygu.
Haye.
Waa hee, waa wiilhoog.
Haye.
Weliba dadka waxaan jeclaan lahaa fariinta Axmed Maxamed Islaan in layga gaarsiiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
War fariintaa kolaad madaxtooyada ku dhegeysiisaan Axmed Madoobe ilma adeeryaal uu gaarsiiya, Facebookiisa ugu sheergaray, odayga WhatsAppkiisa kuwa hayo iga gaarsiiya.
Haye. Waan gartay. Haye. Geliya.
Haa,
Haye.
ninkii Abiy ah markuu hadlahayay ciidanka la hadlayay iyo wuxuu yihi waa badbaado qaran buuri, Etoobiya odil bay badbaadinayaan buuri.
Haye.
Hadda Axmed Madoobe waa badbaadada dalka Soomaaliya. Shalay wuxuu uu miimka horta u cuskaday shalay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta dalka bohol buu ku riday.
Waan gartay.
Dalka bohol buu ku riday.
Bohol buu ku riday. Haye.
Shalay Ilaahay baa horta dalka badbaadiyey.
Shalay.
Haa, wuxuu ku yidhi Axmed Madow waxaana war tolow ma markuu soo uu shir ka qaybgalayo laba ragcadood salaato sunna oo salaato istikhaara ah miyuu tukaday baan ag anugu laba ragcadood tukaday un baan u maleeyey.
Haye. Soo tukaday. Waan gartay. Haye.
Wuxuu yidhi aniga oo matalaya beelaha Daarood buuri.
Haye.
Dee waxaad sugu imaateen intiina kale waa caga dheer meesha fadhiya waa mactuuh dee kaasi naga daa, kuma dambaabi karree mogta ya kuma dambaabi karra kaasi.
Caga dheer meesha fadhiyaad ogow. Haye. Haye. Waan gartay. Haye.
Ra-iisul wasaaruhu waa dembi maluuqan, intaa u dhaafi mayno.
Haye. Waan gartay.
Laakiin ninka aan shaalkiisa maanta siinayo waxaa weeye waa Axmed Maxamed Islaan.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi niyahow Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinkiina meesha fadhiya koonfure dhegeystu ku yidhi anigu Puntland iyo Khaatumo oo maqan.
Waan gartay. Haye.
Fiir hadda Puntland iyo Khaatumo oo maqan adeer wax ma saxiixi karu ku yidhi.
Waxa ma saxiixi karo. Waan gartay.
Fiir hadda hal kalena waaba kuu sheegay.
Haye.
Aniga shakhsiyan fiir hadda aniga shakhsiyan hadduuba u fiirso haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta ahaan lahaa nin dalka dhisaya hadduu ahaan lahaa Oo ciidankii meeshii loogu dhibay kasii wadi lahaa hadduu ahaan lahaa.
Ha.
Etoobiya miimka nin intuu u istaagay diyaaradaheeda kuwa caalamiga sameeya iyo kuwa lookalka aba caydhiya hadduu noqon lahaa, ku safiirkeeda caydhiya hadduu noqon lahaa, ku hadduu noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda iyo wanaageeda ka shaqeeya, musuqana la dagaalamo hadduu ahaan lahaa, Axmed Madoobe saanta sooma taageersan, sooma taageersan. Ogow, Axmed Madoobe maanta ku tufi lahay.
Waan gartay. Waxaad inaad qaran kusoo jeesaday.
Waxaan dhihi lahaa ninkaasi qaranku ka soo horjeedsaday, dhismaha ummadda Soomaaliyeed buu ka soo horjeedsaday. Awal horaa waxaan idhi Xasan Sheekh hadduu dalka dhisahayo wuxuu doonaba ahaadee, qofkii dalka dhisahaya wuxuu doonaba ahaadee, ilaahu beelaha jareer weyn oo madaxweyne noo noqotana ha noqotee, Anigu waan taageeri.
Waan gartay.
Hadduuse walaalkay yahay oon arkay ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda inuu burburinayo, ku ka fog iska badaaye, ka koobaad ee mucaaradaan ah. Dad baa marka i dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inay dhahayaan ninkan Axmed Madoobe saas ku taageeraya. Kuma taageeraya Axmed Madoobe sidaa.
Waan gartay.
Ee waxaan ku taageeraya Axmed Madoobe qarankan uu Xasan Sheekh Maxamuud fiiri bilkase by month wax kale iska daa, 4 malyan oo doolarka Maraykankaan canshuur laga qaadin oo jeebadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaca.
Waan gartay.
Oo qaadka laga qaada dalka Kenya. Wiilashiisa iyo xaasaskiisa iyo dalkiisa unbaa kala jabsaday. Safiirada ugu badnaabu beelaha kale ka qariya, ummadda Soomaaliyeed ka qariya, asagu jifadiisa ay wada qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa weeyaan waa dal xumeeye, dal dhisa ma ah.
Waan gartay.
Ee qabiil iyo qabyaalad midna kuma diidan horta. Farmaajo anigu waan taageersanaa, waxaan ku taageersanaa dalku dhisay adeer.
Hay, daldhis baa.
Daldhis buu ahaa.
Waan gartay.
Ciidankii qaranku dhisay, hawadiibuu soo celiyey, ciidamo Gorgor iyo Haramaca la yidhahduu dhisay, dal ummadda Soomaaliyeed buu walaalay, wax badan buu qabanhayay.
Waan gartay.
Xasano waaba kala geeyaba ummadii Soomaaliyeed ee islaamka iyo soomaalinimada iyo wanaagga walaalaynaya yuu sii kala geeyey. Inti waa ninka hadda wasiir u magacaabay weye, ninkii lahaa intuu banaanka la istaagay ku haya Farmaajo waa Mareexaanta ku haya, ninka hadda wasiir ka dhigay ee wadwata wey. Qofku shaqaaleysiiba waa dadkaas.
Dad kala geeyo dhan buu isu keenay.
Ummadii dadka sii kala geynaya buu isu keenay meesha.
Waan gartay.
Marka ruuxa noocaasa horta waa in laga qabta dalka. Ninkii noocaa ahaa yaa wuxuu rabaa inuu doorasho qof iyo cod aho malmaluuqday isagu Baasha intuu malmaluuqday intuu samaysto inuu ummadda 10 sanoo dambe sii hor fadhiyuu rabaa.
Samaysto. Waan gartay.
10 sanoo dambe.
Ummaddan hadda 2 sano u taagla.
2 sanaaba loo fadhin lahaa iyo 10 sanoo dambe Xasan Sheekhu adigu kuusii fadhiya, bal sida adigu.
Waan gartay.
Waa qof waa Soomaali oo idil ama lambarsamankii oo raran ku taagan wey. Adigu haddii ma lagu dhaho maxaan ku dhahay dab hoosta ka nool oo rarana ku istaag, maxaad male?
Hawsha adkaanaysaa.
Dee waad cadaabi. Ummadda Soomaaliyood oo idil oo raran ku taagan wey. Dhuxulo qalcaya ku taagan wey. Axmed Madoobe marka waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, barnaamijka aad shalay meesha ka samayso horta ummadda Soomaaliya taageero badan buu shalay ku helay.
Xalay taageeradooda caadi ma ahayn. Baraha bulshada isagu ma haysta.
Ba anaaba kuuriba taageero aad u ballaaran yuu horta ku helay ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan.
Axmed.
Axmed Maxamed Islaan taageero aad u weyn yuu ku helay. Waxaana fariintayda kusii dheeraan mahayaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeeye. Axmedow, miinka u istaag. Doorashadaa uu sheegaya soo malmaluuqday miinka u istaag. Ko haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, waxaan wadwade ee ummadda Soomaaliyeed uu kala geynaya miimka u istaaga, mayada uun soo istaaga.
Waan gartay.
Puntlandna fariin baan halkan uga dirhaya iyadana. Xasan ma raba doorashada soo socota sidii loo dhaafin lahaa. Saciid Cabdullaahi Deni baa waxaa laga hayaa, Saciid Cabdullaahi Deni wax kale uma tafaxaydanin ee Farmaajo unbaan u imaaday buri Muqdisho inaan dhaafiyo, waaga ku khaldana.
Waan gartay.
Farmaajo dal dhis buu ahaa. Laakiin aniga middan waxaan leeyahay war ninka Miiska hadda nin baan maanta u sheegay.
War imow oo miiska ku dagaalan.
Waxaan ku idhi halkaasi Saciid Cabdullaahi Deni Wuu ku wuu ku khaldanaa maqnaanshaha.
Ku khaldan yahay maqnaashaha. Xalkiisa lagu
Wuxuu ugu khaldanaa intuu shirka yimaado Cabdicasiis Lafta Garan hadda waa la shukaansaday.
Waa shukaansaday, wuu saxeexay.
Wuu saxiixay. Wuu saxiixayna, laakiin wuu ogolaaday. Wuu ogolaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen buu u sheegi lahaa oo dhihi lahaa waxaan maxaan ku dhahay Xasan hadda baan u maaralaanahe, masiibadan ummadaan dhaafinay ka fogow buu dhihi lahaa.
Waan gartay.
Hirshabeelluu qalqaashan lahaa. Wuxuu qalqaashan lahaa maxaan ku dhahay gobollada dhexe midka jooga. Axmed Madow baa garab heli lahaa. Marka horta arrintaasi waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni saaxada siyaasadda inuu ka maqnaado waa khalad. Intuu yimaado inuu ku dhex dagaalamay ah.
Waan gartay.
Intuu yimaado Inuu ku dhex dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qabtay ahayd.
Inuu ku dhex dagaalamay.
Bal u fiirso.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka horta arrintaasi Axmed Madoobe waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni hadda si deg deg oola hadla.
Waan gartay.
Idinkaa kala qaybsane, alansi sameeya, Lafta Gareenna u yeedha. Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Badbaado Qaran, shirka siyaasiyiinta ee Badbaado Qaran ee meesha lagu magacaabo ee Puntland Garowe ha looga dhawaaqo.
Badbaado Qaran ha loo dhawaaqo. Waan gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa ogolyahay. Axmed Madoobena adigaaba maanta diidayba.
Waa
Halkaa iyo Garowe intii la tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala Waa kala geeye ee halkaas hilfaha loogu laabo, beesha caalamkana halala hadlo.
Hilfaha loo laabo. Waan gartay.
Wakaa.
Horta waxay baan ku darsan. Horta ninka Xasan ahaa doorashada uu soo dhigay doorasho soconaysa ma ahayn. Doorashada uu soo bandhigay doorasho ani xataa aanu bogay ma ahaynba. Oday horta waxaa moodaa waaqica horena ooga hadlaan mugtahay, waaqica dhabta ee dalka odaygu ma aaminsana. Waaqica dhabta ee dalka ka jira odaygu inuu og miyuu miyir qabin.
Markii meesha laga qabo May miyir qabeen.
Ma dalkan kala qaybsan ee Puntlandna la tegi karin, maamulka Koonfur Galbeed la tegi karin, Jubbaland la tegi karin, Somaliland la tegi karin, ayuu wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod qaban. Intaan doorashadu dhicin ka hor waa inaa dadka tirakoob dadka Soomaaliya lagu sameeyo. Ma dad midaysan baa jira? Qodobada soo bandhig waxay ka ahayd doorasho ka hor tirakoob baan sameynaynaa, dhalinyarada dadka codaynaya tiradoodan qorayna. Waa nin waxay waraaqan jaab gashto, waraaqan jaab gashto rabaa.
Maya, Xasan waxa u hadhay, waxa u hadhay sanad iyo bilooyin baa u hadhay. Waa habeen tirsi, waa la tirinayaa.
Waa loo tirinaya.
Loo tirinayaa. Xasan habeen ku darsan mahayo. Ummadda Soomaaliyeed god buu ku riday. Ummadda Soomaaliyeed god buu ku riday, waa laga qaban Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, howlo waaweyn baa socda.
Gartay.
Odayga marka waxaa soo bandhigay iyo waxyaabo kaleeto uu leeyahay hal hal sano oo laiskugu darayo doorashada ayaa jirta, hal doorasho oo waxaan qabanaynaa midaysan, meesha lagu codayn lahaa. Xataa haddii meelaha lagu codayn waayo, dad baan soo ururinaynaa xildhibaanada doorta. Yaa lasoo ururinaya? Shaqaalaha dowladda xildhibaanada doora oo lasoo kaxayn, hebel coday, hebel coday yaa la dhihi. Ma fahanta?
Ma soconayso muddo.
Xisbiga soo baxa ayaa madaxweynaha iskale.
Ha, xisbiga Damul Jadiid baa iskale.
Wakaadee. Xisbiga soo baxa ee u tira bata xildhibaanada soo baxa ee xaafadaha kusoo dhex dooranay. Ogow hadda xildhibaano meel lagu dooran maa, xaafadaha lagu dhex dooran, xisbigaasaa madaxweynaha ku cumaamadaynaa. War de qorshayaal badan bay hadda marka meel baan ka akrinayeen, qorshayaal aada u tiro badan ayay ahaayeen, laakiin raggii kale ku wada qanciyey. Odayga Axmed Aawo dee intuu garhka soo xasiistay, garhku soo xasiistay, waxay dhaheen dadku waxaan soo xusanaa bay dhaheen waagii hore, waagi Ismaaciil soo galay iyo booshka cadahaa bay dhaheen. Nin baa ma arkayay commentiga ugu qoray Axmed markuu garhka xasiistay Muqdisho ka degay inuu another level wato waan arkayay buu yidhi, inuu qorshayaal waaweyn wato waan ogaa buu yidhi, oo cabsi cabsi bay ka dhigayay yidhi barnaamijkan.
Gartay.
Marka odayga Axmed wuxuu ku yidhi waddanka waa 4.5, waddankan meel baa fiican buu in hadda laga aado, meesha waad ka leleexanaysaan buu ku yidhi. Maxay tahay meesha laga aaday? Dalka duulaan baa lagu yahaye, sidii dadka loo midayn lahaa, cadowga soo duulayna layskaga celin lahaa aan ka shaqayno, doorasho waqtigeed lama gaarin.
Tabtaas ku yidhi.
Saas ku yidhi. Odayga Xasan amay waa in qalinka lagu duwo, waa inaa beesha caalamka noo dhigo inaan saxiix naga wada haysto dalkeena doorasho qof iyo cod, waa ina beesha caalamka dhaqaalihii soo dirto, qof iyo cod lagu qabaan, anu beesha caalamka waraaqa lagu geeyaan rabaa.
Haye, kaalaga saxiix mawdhaha marka.
Ya.
Haye.
Ah, marka wuxuu ku yidhi hadday saa tahay oo doorasho kaaga dhigan tahay odayow, meesha wuxuu yidhi laba maamul baa maqan, labadaa maamul matalaad iyo dad go-aan ku gooyaa la rabaa, waa Puntland iyo Khaatumo State oo idinku ku dhawaaday midhaad aqoonsateen, inigu aad sheegteen, Somalilandna haba sheegin buu yidhi. Marka ma Muqdisho aan wax u saxiixaani? Yaan u saxiixaa? Ciddaan wax u saxiixayay tahay? Waddanku waa 4.5. Ra-iisul wasaare iga gara doodayn ma jirta, kan waa jeeb ku jira, jeebka ku jira adi oo nin ma aha wax diidi kara. Anu Xasan baan ku gowracanaya buu wuxuu sheego. Ma fahamta? Asagaa la dhira garwardaya aba Xasan wuu garwardaya.
Aabihii dee sooma.
Waa aabihii. Ma fahantay? Marka odayga Axmed uu kacay, shirku ka kacay oday, waa lasoo sasabay banaan banaanku cabaar taagnaa, waa lasoo sasabay. Oday wuxuu yidhi xataa baan diyaar raacay xataa.
Saasuu yidhi.
Saasuu yidhi, xataan diyaar raacay xaqiiqdii.
Haye.
Oo ka bixi Muqdisho.
Haye.
Waa lasoo sasabay, waxaa la yidhi ma iska naso, beriwa jimcaan iska joog, sabteeda usu imaanaynaa, go-aanka waxbaan ka bedelaynaa barnaamijka hore. Dee sabteeda halkii mu taagan yahay oday, waxaa la Facebook daawana dadkan hambaliyo guruubadii waaweynaa ee maaragtay beesha harteeda heliyaar yaa lagu sheergelay.
War haadha, war haadha, odayga iga gaadhsiiya ilmaarkayaal.
Waan gartay.
War Axmed Madoobe, war iga gaadhsiiya.
Haye.
Axmed Madoobe horta mid baan la hadlay madaxtooyada jooga oo ra-iisul wasaare xafiiskiisa ka agdhow.
Waan gartay.
Odayga haba ka yaabino, meesha waa lagu kala kacay buy, ayadoon laysa salaamaynin baa lagu kala kacay.
Maya, muuqaal yar waxaa la soo geliyey ayadoo guriga madaxtooyada laga soo baxayo Axmed oo salaamaya, wuxuu salaamaya kii wasaare ku-xigeenka iyo Qorqoor yuu salaamaya. Xasan isagoo gacanta la soo gaadhin, Axmed iska sii dhaafay.
Waa kaaba dee.
Isagoo Xasan gacanta soo gaadhsiin yuu Axmedki iska laabtay.
Ha.
Xasanna saas yidhi, tuwajiga saas yidhi, Axmed buu iska laabtay isagoo salaanta soo gaartay, Allah soo salaamay, yuu dib u laabtayba, gaadhisiis baa ugu laabtay. Xasan saas yidhi marka Buqaari bal soo jaray, waxaa leeyahay Xasan iyo Axmed waa salaamayn maanta.
Ama ma waxa weeye odayga Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeey.
Waan gartay.
Odayga waa in doorashada one day waa inaan loogu darin.
Hay.
One day hadda.
Bidi Axmed saas yidhi ma Wadhay laguma daray doorasho.
One day. One day waa inaan loogu darin.
Hay.
Barkee odayga haddii tusaale ahaan dalka uu dhisayo, hadduu ummadda mid hadda fiiri, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay arrinta maanta gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo deegaanada qabaa'ilkan is haysta ka socda, yaa ka dambeeya?
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya.
Waan gartay.
Ninkan waa dal xumeeya sidiisaba, waa kala geeye, isu geeye ma aha.
Hay. Hay.
Marka ummaddana dhegaysanaysa, ummadda Soomaalidana dhegaysanaysa, barnaamijka sheergareeya.
Hay.
Odaygani waxa weeyaan dalka Soomaaliya Etoobiya ba tidhi dee.
Hay.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi anagan Xasan intuu joogaanu ka faa'iidaysanaynaa buu intuu Xasan joogo.
Intuu Xasan joogo.
Haddii Xasan waa kala geeya sidiisaba, ummad midaysan, dal midaysan, ciidan midaysan, qorshe midaysan, dowladnimo, ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalad kuma dhex jirtay ahaan le, wixii baa loo dhiibay.
Hay.
Xaaraan bay ka waa un wiito intuu u qaato unbuu sii kala fogay, unbuu sii kala furfuri. Marka horta Axmed Madoobe barnaamijka ku sheergareeyo oo sii gaarsiiyo horta odayga Axmed Madoobe ah.
Hay.
Axmed Madoobe fariinta naga gaarsiiya.
Hay.
Axmed Madoobe oo miinka u istaag Xasan Sheekh Maxamuud, miimka u istaag.
Minku istaagay. Hay.
Waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud, tanoo kale anu waxbaan aaminsanahay inuu dibadhaaf ku heliba qofka dalka haa, qofka dalka xumaynaya marka ummadda ka qabato, waxa weeye ummadda aad ka qabato, war ummadda meel ka fadhiisa aad dhahdo, dee waxa weeye maslaxadii ummadda Soomaaliyeed baad ka talisa, maslaxada caamka haddaad ka talisana haddii waxa weeyaan waa wanaag wey.
Axmedowe. Hay. Waan gartay. Hay.
Waka maxaad ku dari lahayd?
Waan gartay. May Xasan waxaan leeyahay un dee waa inay lafta garan quris, waxaan leeyahay sadkeeniyo lafta garan jooji cabsida.
Lafta gareen horta lafta gareen waa iga dhintay.
Hay.
Lafta gareen waxaan rabay miimka inuu istaago.
Hay.
Lafta gareen bajaq buu soo booday wax
Ha. May lafta garan ma aadka la yidhi, ninku ma adkaay markuu xagga joogayna wixii aan moodayna nas adkanayo Xasan diidan inuu yahay, Itoobiyaanku baa lahaa saa dheh, saas dhada maayeen, fikradiisa muku socon baa lagu leeyahay.
yah. Hey, totally ba.
Ha, markuu xagga tagayna odaygii soddonkiisa ama u tagay taliyaha booliska asluubta, markuu tagayna wuxuu ku yidhi meesha imaam shirka ka qayb gal, ka dood, waxaa fikradaada aaminsan tahay.
Hey hey
Dee Xasankii uu haye aaba haye odag waa iska hurdaa baa lagu leeyahay. Xaggaana Itoobiyaanku baa lahaa saa haddii saas haddii saas haddii herboodkan ayagaa haystay ba dee oo kaas.
hey, aad iyo aad baad umahadsantay. Ethiopian dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Nimankii faanaha xagee kala maraya?
Faaniyo dowladda horta dagaalo khadhaadh ba dhex maraya.
Ko
Dadku waxaan u malaya dagaalo khadhaadh ba dhex marayaan ka badbadine, ayagoo qudhooda way ogyihiin, dadka qudhooda way ogyihiin, social media way la socdaan, way ogyihiin Baxardaar iyo Gondar inay kala go-an yihiin, Dhees iyo Woldiya inay kala go-an yihiin way ogyihiin, Lalibela iyo gobollada kale o dhan lasu tallaabay ogyihiin, Gojam oo Gojam oo qaybta galbeedka ah inuu dagaalkii abid ugu cusla ka socda way ogyihiin dadku, inay Faana sheegtay 12 furmood inuu dagaal ka socdo ayaga dowladda udhexeeya way ogyihiin dadku.
he ko baar. Mhm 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 mhm
Ma fahantay? Dagaalkan aqoonyahanka Etoobiya wax ka dheen baan rabaa inaan dadku sheego.
mhm
Aqoonyahanka dalka Etoobiya ka hadleen, xataa qolada Oromada mucaaradkeeda oo ugu tunka waaweyn ayaguna way ka hadleen.
mhm mhm
Way ka hadleen. Dagaalkan horta waa dagaal aada u xooggan. Dowladdu dagaal bay qaaday. Dowladdu maxay qaaday? Dowladdu dagaal dib u xoreyn la dhaho oo ciidan wax ay lahayd dabka lagu shubay oo dukum daakum ah horta ayay gashay, oo la leeyahay ama guul ama guuldaro, laakiin Abi uu ugu magac daray dagaalka ee quusgoynta.
mhm
Wuxuu yidhi Faano in loo quusgooyo ayaan rabnaa buu yidhi, Faano in loo quusgooyo ayaan rabnaa. Laakiin maxaa ka dhacay? Hooyay aabahay maarta ayaa ka dhacay. Waan hubaa ciidanka uu Abiy dagaalka geliyey in ay dhaafayaan 300,000 oo askari.
Farax.
Faraha hadda ciidda cambaarey.
Mhm mhm
Laakiin waxa la yaab kale ee taariikhda dhigay wuxuu yahay wiilasha Axmaaradu sida ay u biri adag yihiin. Anu waan la yaabay shuu meesha baan anu waxaan isiri Axmaaro tayadaa ma lehe, ma waxaad ogima meesha ka dagaalamaya.
mhm
War 300,000 ee askari ee la dagaal geliyey haddayna hal tuulo ayna ka qabsanin Faana ka hor, ayna dib u qabsaninba, si gagta layskugu hayo ayagoo firxad iyo kuwa la arkay ayagoo Faanadii la joogo oo la qabtay iyo kuwa la leeyahay halkaasi ku madheen un la arkay.
Oyna dib u qabsaniba.
Faanadu ma sun bay wadataa ay ku buufinaysa ciidanku waa la garan waayo. Horta waxaa dowladda Abiy Axmed jahawareerka ku riday ayaa midaas. Dowladdu way yaabtay. Dowladdu waxay leedahay saacado kooban ama maalmo kooban Ayay dagaalyahano kusoo galeen kaba badan ciidanka Etoobiya meel ka yimid la garanay. Shuw Axmaaradu waxaan u malayn dhowrka halkii sana iyo barkii ay dagaalamaysay